Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta looga dhawaaqay iskaashatada Kobciye oo ah iskaashato Soomaaliyeed. Ujeedkeeduna yahay in qof weliba oo Soomaaliyeed uu ka baxo faqriga, uuna helo maalgashi uu qayb ka yahay. Daahfurka barnaamijkan iskaashiga ah ee loogu magac daray Kobciye Cooperative ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culimaa'udiin, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin hore oo bulshada dhexdeeda sumcad weyn ku leh. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed ahna xubin ka mid ah guddiga iskaashatada Kobciye ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay waxa ay diinta Islaamka ka qabto in bulshadu ay samayso iskaashi maalgashi ah.
Marka sharci ahaan waxa weeyaan waa wax bannaan dadku inay iskaashadaan, bal waxaa la odhan karaa waa shay waajiba wey. Marka takyiifka iyo muuqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya, wax isku darsanaya, waxa go-aan isku darsanaya, waxa looga shaqaynayaa ay cad yihiin, cidda ku shaqaynaysa ay caddahay, waxa ka soo baxa sida la yeelaya ay cad yihiin. Taas waa middaas. Tan kale waxaa weeye mashruucan oo kale baahida loo qabaa muxuu yahay? Baahida loo qabaa maxay tahay diini ahaan iyo ummad ahaan? Diinteena waxay noo sheegaysaa in dadku iskaashadaan waa waajib, bal iskaashigu waxaa la odhan karaa waa wax Ilaahay maarata koonkiisa uu ku maamulo, oo ciddii iskaashataa waa guulaysataa, ciddii kala tagtaana waa baaba'daa.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo indheergaradka sidoo kale qaybta ka ah iskaashatada Kobciye ayaa waxa ay ka hadleen sida qofka Soomaaliga ah uu ugu biiri karo iskaashatadan iyo sidoo kale faa'iidada qof waliba uu ka heli doono, ayaga oo sheegay in qof waliba oo Soomaaliyeed haddii laga qaado nus dollar maalintii ay taasi wax badan ka tari karto xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee faqriga lagu tilmaamo.
Sida ay kusoo bilaabmatay, waxaas oo dhan warbixin fiican waa nala ka siiyey. Hal qodob oo hadda gadaal la iiga sheegayna waxaa waaye, ilaa maanta o dhan waxaa laga hadlaayay qof yaqaana technology oo app soo degsanaya laga hadlaayay. Marka dadka aan appna soo degsan karin, laptop isticmaali karin, dadkaas oo masaakiinta ahoo ay tahayba dadka loo furay, waxaa loo samayn doonaa xafiisya lagu caawimi doonaa ayaga laftirkooda siday isu diiwaangelin lahaayeen.
Maalgelinta waxaa maalgelinaya Soomaali. Haddaan wax yar dib u noqdo si loo fahmo maalgelintaas meesha ka imaanayso, khubaradu waxay fikireen, ay ka shaqeeyeen 8 sano ka hor ay bilaabeen inay ogaadaan Soomaalida ma ka mid yihiin 1 milyan oo 15-ka milyanka la sheegayay ka mida oo waddanka jecel oo Soomaalinimada islaamnimada run ka tahay oo waddankan in laga soo qabto kuwa gudaha ku dhacay laga soo bixiyo diyaar u ah ma jiraan. Exploration aan samaynay waxaa noo soo baxday inay jiraan dad badan badan badanaa la helay oo aalaaf ah. Taa waxay nagu dhiirigelisay inaan ku soconno oon diyaarino marka habkii waxaas lagu gaari lahaa. Waxa maalgelinaya marka waa Soomaali, cid kale wax loo weydiin maayo. Soomaaliyaa bixinaysa waa nus dollar. Haddaan 1 milyan helno maalinta waa 500,000 waayo, bishina waa 15 milyan. 15 milyan mu'asase ay soo gelayso ama hay'ad ay soo gelayso shaqo aysan bishii mashruuc aysan asaas kar ma jiro, mashruuc aysan qaban kar ma jiro.
Waxaa loo aasaasay iskaashatada Kobciye qof kasta oo Soomaali ah oo dunida saaran ama isirkiisu uu Soomaali yahay, gobolkuu doona ha ka soo jeedo, reerkuu doona ha u dhasho, lahjaduu doona ha ku hadlo, inay qofka isaga ah gaarsiiso karaamo iyo sharaf u qalanta qofnimadiisa. Waxaa loo aasaasay in la waayo baahida aynu caadaysanay iyo tuugsiga oo sharafteenni ay soo laabato. Waxaa hirgashay oo la maqlay sheekhna hadda uu lahaa in baahida iyo gobonnimadu aysan isku meel gelin. Haddii marka baahida la waayo, gobonnimadii baa la helahayaa. Inta baahidu ay jirtana sharaftaadii waxbaa ka maqan.
Qofka hala siiyo waxuu cuno iyo wuxuu cabo, ha la siiyo maryo oo cawradiisa ku asturto, ha la siiyo aqal uu ku hoydo, ama miduu leeyahay ama mid kiraa ijaar ha noqdo, ha la siiyo tacliin bilaasha, ha la siiyo caafimaad bilaasha. Shantaa waxyaalood ilaa maalinkan maanta qaaradda Yurub caydha aad maqasheen, dadka aad maqasheen cayr baa la siiyaa, oo caydha la siiyo wax kale maaha, waa shantaa waxyaalood wax qofka u gooya yaa la siiya uu ku noolaadaa ilaa maalinkan maanta. Innagu saan taa u helno aan ku dayanno.
Iskaashatooyinkii dunidaas ka kacay oo soo samaystay oo taariikhdooda laydinka sheekeeyey, 1844-tii baa ugu horreysay.
Marka waxaa la rabaa Kobciye qofka markuu xubin ka soo noqonayo, horta waa inuu marka hore uu fahamsan yahay Kobciye qaabka u shaqayso, waa inuu fahamsan yahay. Secondly, markuu ku qanco qofka online ayuu iska soo diiwaangelinaya. Website aan leenahay, waxaan leenahay app oo application, mobile application ah oo Play Storeka laga soo degsanayo. Labadaas meelood waa labada meel oo qofka iska soo diiwaangelin karo markuu rabo. Formaa jira. Foomkaas markuu soo buuxiyo qofka, foomka waxaa ku qoran qofka magaciisoo saddexan, magaca hooyadiisoo saddexan, halka uu ku nool yahay waddanka, adreeska uu joogo, telefoonkiisa. Waxaa kaloo ku jira maaragtay hadduu bank account uu leeyahay, optional waaye, hadduun lahayn daruuri maahan. Waxaa ku jiro laba qof oo qofka ugu horeeya iyo qofka labaad oo ah dadka dhaxalkiisa wakiilka ka ah, maahan dadka dhaxalka qaadanaya maaha, macnaha qofka lala xiriiri lahaa hadduu lacalla qofkaas xubnaha xubinta ah oo dhinto, meesha lagala xiriiri lahaa dadkaas. Marka qofka koowaad haddii la waayo, qofka labaad, labadaa qof magacyadooda saddexan, telefoonkooda iyo adreskooda inuu ku qoro, iyo qofka inuu sawirkiisii uu soo geliyo foomka uu kusoo attach gareeyo, iyo inuu basaboor ama ID ama wuxuu leeyahay oo caddaynaya soomaalinimadiisa. Qof aan Soomaali ahayn looma ogola Kobciye.
Ka imaanaya u yarayso ilaa ay gaarto inay inta ku filnaato gudaha, dibadda ay u dirto wax soo saarkeeda ayay ku wajahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay beeraleyda in la maalgeliyo marka u horeyso, si dukaankii looga helo khudaartii iyo fawaakihdii iyo cuntadii looga baahnaa. Si loo helo waxaa la maalgelinayaa beeraleyda. Yaa noo sheegay? Waxaan ka ogaanay baahidii ka jirtay supermarketka. Waxaa kale oo la maalgelinayaa khayraadka dabiiciga oo dhan noocyadooda kala gedisan.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.